Soo qaadanaynaa qodobo muhiim ah. Waxaa ka mid ah wararka aanu idinkugu soo gudbin doono Israa'iil oo arrin la yaab leh warbaahinteedu ay sheegeen, taasoo ah in rasaastii ay ka dhammaanayso ciidanka Israa'iil. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo isla galabta iyaguna ka hadlaya diyaarad dagaal oo Turkigu leeyahay inay kor ka waardiyeynayso doomaha ku soo jeeda Gaza ee doonaya in ay markaa jabiyaan cunaqabataynta saaran Gaza, iyadoo horay maraakiib dagaal oo Talyaaniga iyo Spain leeyihiin halkaa loogu diray. Haddaba Israa'iil oo xaaladdu kusii xumaanayso, barnaamijka ayaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo booqday halka uu degan yahayna ugu tegay, isagoo marxabeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba Imaaraadka iyo maxaa ka dhexeeya Israa'iil, maxayse ka wada hadleen? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo nafta u keenay Yurub, Denmark oo ka qaylinaysa diyaarado daroona oo ay u malaynayso in Ruushka xaggiisa ay ka yimaadeen in laga hoyan waayey saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahana qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijkeenna galabnimo, wixii soo kordha ayaanu idinla wadaagi doona. Ayaa ninkii Ruush ahaa Putin naftu u keenay dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan Yurubtii. Sweden maalin hore waatay qaylinaysa, haddaan diyaarad aragno Ruushku le waa soo ridaynaa. Poland diyaaraduu dhexgeliyey oo gudaha qaar maaragtay ay ku dhaceen. Hadda waxaa la maraa Denmark. Denmarka kaadidii lagu dhejiyey, waxay yihiin diyaaradaha ma yaqaanaan, naftay u keeneen. Ruush waayna ma dhihi karaan, meelay ka yimaadeen ma yaqaanaan. Kaalay wax naga qaadaa leeyahay, markaasay waxba ka qaadi laayihiin. Diyaaradihii daroonka ahaa ayaa saas ugu dulmeeraysanaya. Markaasaa waxay leedahay gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah, kulan Yurub ay isugu iman doonaan toddobaadka soo socda Copenhagen ayaa waxaa ku weydiisan doonaan Sweden, waxay dhihi doonaan hubkan aada kula dagaalamaysaan droniska nasiiya. Denmarkaa dhahaysa. Yurub waxay adduunka gumaysataba oo ay waxay rabaan annaga khataraan nahay dhahaan, nin Ruush la yidhaha meel ku soo ogaaday nimanku inaysan tabarba haynin, cabaadkoodaa baxay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba diyaaradood oo daroon ah ayaa lagu dul arkay saldhigga ugu weyn militariga ee waddanka Denmark. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay booliiska Denmark ayaa sheegay in laba diyaaradood oo aan la garanayn inay dul heehaabayaan saldhigga militariga ugu weyn waddankaas. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta Denmark ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid loo qasday in halkaa lagu soo qaado. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la xiray dhowr meelood oo eraboorro ah si markaa looga hortago inay wax dhibaato ah halkaa ka dhacaan. Haddaba waxaa la sheegay in ay Denmark doonayso inay Sweden ka qaadato wax ku saabsan hubka la sheegay in lagula diriro diyaaradaha, marka toddobaadka soo socda ay madaxda Yurub ku kulmaan caasimadda Denmark ee Copenhagen. Marka xaalka halkaasu maraa, ninkii Ruush ahaa waaba iska cayrsanaaba nimankii Yurubiyanka ahaa, dronisu inta u diro isaga baashaalaya, qayladoodaa yeelaysa. Marka hawsha halkaasay ka socota, waa la yaabayaa meeshay ku dhammaatay, iyadana waa arki doonaa. Barnaamijkay galabta waa dhagintaa. Waxay soo kordha haddii Alla idmo barnaamijka caawa ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareeya oo share gareeya, fakar iyo aragti waxaad haysaana noo soo qora, qodobkaad is leedihiin aragtidiina waa ka dhiiban kartiin. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay channelkeena subscribe baa ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.